Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wajadaka daalan fahadaa wajadaka caylan faaqnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, soo dhawaada. Waa lay maqlayaa soo maha? Yaa waan iska bilaabayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa. Inaan mar hore soo galay ahayd, laakiin iminkaan war baan idin hayaa deg dega. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Muuse Hooley ahaa iyo halku caawa uu ku sugan yahay. Qodob baan ka odhan doonaa. Beesha Samaroonna waxa weeye magaraysa, iyadana fariin baan u diri doonaa. Garxajisna waa iyagana fariin baan u diri doonaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Markaa waa yahay, muuqaalkan haddaad daawanayso fadlan sii gudbi oo la wadaag asxaabta. Horta ninkii Muuse, sida wararka aan ku hayno, warar runtii xogaala ay sheegayaan, de waa ogtiinoo ninkaasi wuxuu rabaa inuu saxeexo, magaranaysaa, dekedda Saylac inuu saxeexo rabaa oo uu ku wareejiyo Abiy Axmed. Baryahaaba markaa waxaa socday, waa ka hadli doonaa Jaamac Shabeel, qodob baan isagana ka odhan doonaa. Markaa baryahanba waxaa horta socday barnaamij ah Muuse Hooley ninkan ka hadlaya weyn. Codkayga si wanaagsan baa loo maqlaya? Hala isgaadhsiiyo, sheergareya tiinani daawanaysa, sii gudbiya. Waaye Muuse horta waa nin de ninkaa fashilmay weeyaane. Dee siyaasadiisuna politics, nin political dee yaqaana maha, nin siyaasi maha. Wuxuu heshiis la soo gelayaa oo Imaaraadka horta tegey. Dowladda Imaaraadka ayuu joogaa, waxaana looga yeedhay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka u yeedhay, waxaanay ugu yeedhay si badda waxa isku haystaa laba dowladood. Waxaa isku haystaa Etoobiya oo dhinaca oo dee Abiyaha hogaaminayo iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo kusii dhex jira dilaalin aad iyo aad u badan. Marka waxaa la yidhi dekedan Saylac waad maqlayseen maalin dhowta in lahaa Samaroon ay ka guura dhulkan, idinkuma lihidin. Samaroon markaa waxaa iskugu tegey Ismaaciil Cumar Geello dhinaca oo dhinaca kasoo bushkaraynaya iyo Muuse Biixiyo dhinaca kasoo bushkaraynaya. Markaa reerkii Samaroon waxay ku jiraan oo bay ku jiraan oo macnaha circle bay land locker bay noqdeen. Macnaha xaggana waa Ismaaciil Cumar Geelle ka xiga, xaggana Muusa ka bushkaraynaya. Deegaankiina waxaa leeyahy ka guura baa leeyahy, ka guura, waxba ma garanaysaayey deegaanka idinku male. Marka waxa weeye horta beesha fariin baan u diri doonaa. Annagu waa garab taaganay. Horta baaq baan caawa halkan uga dirayaa beesha Samaroon. Samaroonay, anagu waa idin garab taagannahay. Daawan mayno idinkoo laydku laynayo Boorame inaan anagu halkaa fadhino, ha sugina. Waxa weeye Samaroon haddii faraha lala galo, waxa weeye Muusow Hargeysa anna ka bilaabayaa, Samaroonna janis baan siinaya ay ku dagaalamaan. Marka waxa weeye beesha Samaroon horta waa garab taagannahay, inkastoo iyaga laftoodana aan baaq badan u diri doono oonay dee diyaar ba ahayn, dagaalba diyaar umaha reer kale. Mushkiladda haysata waxa weeye waan ka hadli doonaa. Okay, horta qodobka waxaa idiin macnaynayaan dul istaagaya. Muuse Imaaraadka muxuu tegey? Muuse Imaaraadka wuxuu tegey, hadalkiioo kooban, waxa hadalku isma saarnee, Muuse waxa uu tegey inuu saxiix ku sameeyo bixinta badda Saylac ama dekeddaas. Waaye dekedda markaas imise saxeex bay mari kartaa dekeddu? Imise saxeex bay u baahantay markaa meel la bixinayo ee dowlad kale lagu wareejinayo? Imise saxeex bay martaa? Balse ay isula fahanno. Waaye dekeddani waxay maraysaa ilaa saddex saxeex. Ha la gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya fadlan. Saddex saxeex bay maraysaa. Saxeex waxa weeye waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saxeex buu ku leeyay, waa kow. Muuse Hooleyna waa Muuse Shaaniye ama Muuse Andaraabe, isaguna saxeex buu ku leeyay. Soo laba saxeex maaha? Waaye saxeex saddexaad baa markaa jira isaguna. Intaana horta halkaa aanan qodobka aanan ka bixin, waxaan horta idiin sheegayaa ninkaasi dekeddaas Saylac Xasan Sheekhna see already wuu saxeexay lagu yidhi, oo Ingiriiska waa kii maalin dhowta joogay. Imaaraadkuna waxay isla shaqaystaan dowladda Ingiriiska. Haddaad dowladda Imaaraadka aragto.
Marka dee magaranaysaay waxoodoo dhan, siyaasadoodo dhan aad eegto, waxay magaranaysaay follow gareeyaan, follow up ku sameeyaan, oy dee practice gareeyaan siyaasadda Ingiriiska. Imaaraadka iyo Ingiriisku waa isku mid. Dadka qaar baa malaha laba dowladood bay kala moodaan. Haddaad Imaaraad aragto, waa Ingiriis oo lugale weyn, waa Ingiriis oon biyo ismarin baa la odhan karaa haddaad Imaaraadka aragto. Dadka siyaasadda aan dee aadka magarasa ugu warayn waaya, Imaaraad iyo Ingiriis waa isku siyaasad. Intaa horta ila fahma waay qodobkaa intaasaan halkaasaan waay. Marka waxa weeye, Imaaraadka waxaa badanaa soo dira oo ku shaqaysta dowladda Ingiriiska ama UK, dowladdaasa ku shaqaysata. Marka Ingiriiskuna saxiix buu ku leeyay badda Saylac in la bixiyo. Markaa saddex baan idiin sheego soo ma? Waa Muuse Biixi, Jabuuti iyo dowladda Ingiriiska. Markaa baddii Saylac waxaa isku qabsaday markaa Imaaraadkii iyo haddana Etoobiya. Buuq dheer kadib, Imaaraadkii waxaa la yidhi badda magarasa Balcad iyo badda adugu badahaasoo magarasa dekeda Balcad iyo Markacadey, dekedahaasaa loo calaamadiyo, halkaa qaada baa lagu yidhi. Isaguna xaggan buu ku hadhay markaa waay. Markaas Saylac waxaa toos loogu wareejiyey dowladda Maxamed Abiy Axmed hogaamiyo ee Etoobiya ayaa loo saxeexay. Muusena horta halkaas khiyaamada uu sameeyey waa noocaas. Markii hore dee dhul iyo waxbuu boobi jiray oo sheekadiisu dhul bay dee magaranaysaa markii hore ku saabsanayd, laakiin hala gudbiyo barnaamijka. Maanta wuxuu marayaa dhulka. Markii hore wax fudud, sheekadii dhulku waxaa weeye sheeko fudud bay, arrinba arrin buu ka weyn. Iminka deked inuu iibiyo waa arrin aad aad runtii aad iyo aad u weyn weyn, waayo balaayo balaayo ka weynta. Intii dhulka uu qaadanayay, beeraha uu qaadanayey, war beerihiisi baaba loo qaatay inuu qaato oo dhulka iyo waxaa inuu qaateen. Mushkiladuu sameeyey waxa weeye baddii dhammayd iyo dekedii dhammayd ee Saylac ayuu Etoobiya u saxeexay. Horta arrintaas maadaama uu sameeyey, waxa meesha uu sii joogi karaa iyo magaranaysaayey nidaam uu ku soo noqon karaaba meesha ma yaallaan. Soomaali walbana waxaa u taalla inuu arrintaa ka dagaalamo, qof walbana uu arrintaa badda Saylac sidii badda Soomaaliya loo difaaci jiray xilliga in Cabdishakuur uu iibsanayey waa in loo difaacaa oo gacan wax lagaga qabtaa oo nimankaas aanay dekedaas soo agmarin oo magaranaysaayey dagaal toosa Etoobiya lagu qaada. Waay, Etoobiya waxay rabtaa dheemantan iyo shiidaalkan ku jira dhulkaasna inay intay magaranaysaa soo saarto, ay weliba safayso, ay dekedaana ka dhoofiso, weliba shidaalka inay qaadato, dheemantii qaadato, buuriha siimoodi qaadato, wixii o dhan inay qaataan bay rabaan. Weliba waxay rabaan inay filterize, magaranaysaa, filter gareeyaan shidaalka ku jira, soo saaraan, kadibna dhoofiyaan, isla dekedaa ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye arrintaas qodobkaa uu baraarujinayaa qof walba. Waxaan leeyahay dekedaas haddii la qaato barbarkay ka baxdaa, waa bakayle qaleen, waa in si toosa loo hor istaagaa. Muusena sharaf iyo karaamo ma lahe, waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa. Reer magaranaysaay Awdalla waxaan leeyahay, ama beeshaas Samaro waxaan leeyahay, nin waa ina isdifaacdaan oo dee magaranaysaa isdiyaarisaan. Ilaa hadda ma diyaarsanidin. Mushkiladayda haysta waxa weeye buurihii aa ku dagaalami jirteenna joojiya, waayo buurahan aa ku dagaalamaysaan, buurahaas mas baa idinku cunaya, abeesaa idinku cunaysa. Dagaalkan buuraha waa ina banaanka loo bedelaa, banaanka u bedela. Dagaalka buuraha waa ina banaanka u bedeshaan, waayo buur haddaa gashaan mas baa idin cunayaba. Jabhaddii dhammaydaa samaysateen berigii sarkaalkii ugu sarreeyey mas baa cunay baa lihi, saasaa ku kala yaacaysa. Markaa horta dagaalka buuraha ka soo dega, banaanka dagaalka ka bilaaba, ishubeeya, hub waa ina isqalabaysaan. Dadku maanta waxay ku kala baqdaan, dadku waxay ku kala baqdaan waa sida loo kala awood badan yahay, waa sida hubka loo kala haysto, waa sida awoodda loo kala haysto. Ma aha sida qalinka iyo qalinkan iyo waxaan dhiga, qalinka halkaa dhiga, midigta waxaa ku qabsanaysaan qorigaa ku qabsanaysaan, bidixdana qalinka ku qabsada ama yaambada waxaa ku qodataan. Jabhaddan buurta fuulaysee masku cunayana, war maskan mas reerka mas baaba ka adkaadayba. Talihii uu koobaad ee berigii mas baa cunay, ta kale nimanku hubba ma haystaan. Bal waxaad u fiirsataa marka jabhadoodii lasoo duubay, ninka ugu sarreeyaa wuxuu sitay beebeeshe, qori beebeeshe iyo goormaa laga tegey 2023-ka. Beebeeshe laguma dagaalamo, sniper baa lagugu soo tooganaya, sniper baa halkaa lagaga dhufanaya. Warniyow reerkiinan waxa weeye xagga hubka waa ku dambaysaan. Nimankaa beriga degan, weliba beelaha Dhulbahante, beel ka mid a hubkay haysato iyo hubka haysataan oo dhan haddii laysku daro, beeshaasaa badnaanaysa.
Waxa weeye horta anagu beeshaa Samaroon waa difaacaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay nimankaas ciddii baddooda hadduu Muuse soo weeraro, annaguna Muuse waxa weeye waa la dagaalamaynaa. Nimankaa waa garab taagannahay horta annagu, laakiin nimankaasina dee waa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga waa inay ka kacaan oo dee dagaalamaan. Miskiinnimadan iyo dee huunna iyo wallaahida loo baahna. Kor isu soo qaada Samaroonay, waa inaad kor isu soo qaadaan, waa inaad dagaalantaan. Ilaa hadda waxa weeye Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku samaynaya waa arkaysaa. Nimankan niyow ilaa ninkaas meeshaa ama ka tago ama xilka laga qaado ama dee tiisiba ay noqoto Ismaaciil Cumar Geelle ma ahaane, nimankaas meel ay ku badbaadaan ma haystaan Soomaaliya. Soo mad garan? Waxa weeye markaas nimankaas meel alliya meel ay ku badbaadayaan ma haystaan. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya, islaantii Khadraa u fadhida, halkanna Muusa u fadhiya. Laba naarood bay ku dhex jiraan, laba naarood. Naari kulaylkay wax ku dishaayo waa Jabuuti, waa naaru jahannamo, naarta kulaylka wax ku disho wey. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ama yafqahuun. Okay, midna waa tan Samariiro, waa Muuse Biixi oo isaguna qabow buu ku dilay. Siduu leeyahay Samaroonay dad wanaagsan baati ayuu aakhara u diray gebigoodiiba. Soo madgan? Markaa labadaa naarood bay reerkaasi ku dhex jiraan, labadaa naarood, naartaa jahanaba iyo naartaa magaraysaa Samariira. Marka waxaan leeyahay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadooda ku hayo waa ka warhaynaa, annagu waa idin difaacaynaa, annagu waa idin difaacaynaa. Samaroonay, fadhiga ma ka kacaysaanoo ma dagaalamaysaan mise sheekadii bidhinbidhnaya baa ku jiraysaa nimankiina? Markaa maalin hal maalin baa weligiin dagaalanteen, hal maalin. Maalintiina waxay boobeen bakhaar bay boobeenoo sharaabkaana cabayo kale, sharaabkaasoo kale, sharaabkii waxay gurteen shirkaddan la idhaahdo ma garanaysaay Coca Cola ahayd, shirkad nin Arabi leeyahay oo ka shaqaysa galbeedka ayay sharaabkii oo dhan bay gurteen. Haddaa dhaqaalihii kale iyo kombyuutaradii iyo waxyaabaha dee qaaligaabaa la haddii maca inkastoo in dee meel la dhaco oo dee meel la baadha aanay fiicnayn oo dee ay diiniyana aan ma garanaysaay dembi tahay, haddana nimankaasi bakhaaraday dhaceen waxay baraha bulshadu ama waxay kamaradu soo qabanayeen waxyaabihii ay meelaha kala ordayeen, quraaro sharaaba iyo waxaan macnaan badan lahayn oo bidhinbidhnaya iyo kelmado noocaas oo runtii aan dee magaranaysa xataa muujinaya qof dee islaam baa qofka waxaa bidhinbidhnaya, nin iyo naag wuxuu yahay lama garanayo, bidhinbidhnaya bidhinbidhnayadaas wey. Marka waxa weeye nin was adkeeya, kelmado adag ku hadla, hadalka inaga adkeeya. Wallaahida wallaahidan saa odhan buu ku odhanaya, wallaahidan saa odhan. Wareedhaha Samaroonay, hadalka inaga adkeeya. Waxa weeye geesku, xaaladda geeska wuxuu galay dagaal buu galay, qoryihiina diyaarsada. Nin waa inaas diyaarisaan,